Maanta waxaan daawanayay waraysi oo DJ Subeer aan ka qaaday 7 sano ka hor.
Ha.
Wixii marka wiilkii oo maar Allaha caafiye baa xalay triangle iyo wax ka sheekeynaya moogta.
Ha.
Wixii yaala horta qoladan Illuminati la.
Ha, magacaas iga dhunsanaa niyow.
Illuminati lahaa waa Israa'iiliyiin iyo Maraykan waa horta. Aa ku waramo. Markaa runta kaaga sheegay, idinkii iyo Soomaali badan horta waa ku sirantihiin boos asagaa ay leeyihin ana igu inaa lillahi, allahuma najra, allahuma najra.
Idris hataa waa ku jiraa laa dhib male, asaga haddii waa caadi.
Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Dadku ma faham Illuminati, waxay u malayaan kooxda Manchester camal moogta. Marka wax yaraa kuu dul marayaa Illuminati waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo dadka Soomaalida qaar siyaasiyiina iyo qaar fanaaniina ma ku jiraan? Waa su-aal moogta, dadkaan ka jaahil bixina intaasaan usoo koray horta.
Ku soco.
Illuminatiga horta qoladan waxaa barta 10 sano ka hor aniga, dadka hadday barteen qaar kow dheh. Hadda ka hor DJ Subeer markuu show qabanayo baa bahasha showga maarata DJ-ga kaarta yaroo miiska oo saarta maarata qofka.
Si fiican.
Haddaa heli kartaa DJ Subeer, hadda waa heli kartaa, noo saar inta, soo saar sawirkaas meesha ugu taalaa calaamada Subeer oo dhan meesha ugu taalaano.
Kaarta yaroo sidaana.
Haa, calaa mar kasta uu show qabanayo meesha u saaranta calaamadaas micnaha oo saas ahaa. Okay. Illuminati markaan dhabta ka hadalno, qolyo Yuhuudiyiin iyo Maraykana oo shaydaanka cabudo horta fasiraad guud marka laga hadlayo.
Si fiican, jaago soo dhowo.
Biilal bajaday ku qaataan, dhiilalay ku qaataan, biilay ku Ayagana fiiri, hadda wax ma ku qaataan, hadda ayaga wax soo saarto waa fahamta soo ma?
Soo maa. Ha.
Dad badan oo fanaaniina ooda aqoonin oo caan ah oo Maraykana ama Yurubiyaana ama Afrikaana bay dhiil waxay la galayaan qofka, way soo qiimeynayaan inuu cod leeyahay, soo ma? Kadib waxaa leeyahay, adi isma caan bixi kartid, YouTube sidaa usoo isticmaalataa ma taqaanide, Idris Beebaba kaa caansane, haddaa ku kala kicina ka war.
Adigana waxaa noo fulisay.
Adigana waxaa noo xayeysiisa micnaha, waa fahamtamaan horta.
Ha, hayuu leeyahay.
Qofkii idicaan in laga dhigo rabaa, soo maha? Qofka marka si ay u aaminaan ayaga diintiisu horta ku istaaga oo caaya horta waa laga duubaa horta naarta ku sheega. Si haddii qofkan beri uu u baxsado, markuu ila qofka markuu caan noqdo, beesadiisa helo, lacagtiisa qaato, magac iyo maal uu ka samaysto, wuu ka tegi karaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Qofka marka waxaa laga hor istaagaa mustaqbalka suusan u laaban isaga muqadasaadkiisa, hadduu Kiristaan yahay iyo hadduu Muslim yahay baa wax laga duubaya, waxay noqotaba haddama sii faahfaahinaya, ma fahmaysaa? Si uu isku soo dhiibo qofka horta waa fahamta. Fanaaniin badan oo caana oo Amerikaana iyo Yurubiyaanana saas ah horta oo ayaga ay soo saareen iyo kuwa taalantigooda ku soo baxay, waa garata, soo maha? Waa qodob. Ayagaana fanaaniinta marka showna u qabto, wax kastan u qabto, waa fanaaniinta caanka kuu sheega aniga oo $2,000 saddex Miami iyo dadka deganaa kuu sheega, dadkan faqiiriinta maha.